Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, dhamaantiin baan salaamay. Fadlan hata markaan soo booqatid subscribe saar, soo kaleyna saar. Shalba Cream shalay tolo website soo dhignay. Website-ka Shalba Cream aad buu faa'iido badnaa. Asxaab yar baa gashay, waxayna garanaysaa ka sameeyeen lacag gaadhisa 170 USDT. Aduu asxaabtaas ilaa 100 ama ilaa waxay adu dhowr iyo siddeetan way haayeen asxaabtaas. Dhowr iyo siddeetan way haayeen. Kadib lacagtii ka sameeyeen waxay noqotay 170 USDT. Aniga ila hadlay garanaysaayay, ani ahaan wax ka sameeyey amaan kala baxay isaga awgii 45 USDT. So marka Shalaba Cream aad buu runtii u faa'iido badnaayeen, waana magaranaysa rajeynaya insha Allah inay ka faa'iideystaan. Asxaab kaloo badanna imika way ku jireen, waana ka faa'iideysanayeen. So marka Shalaba Cream asxaabtu aad waxay soo weydiisaa inta badan garanaysaayay sidaan magaranaysa Trust Wallet lacag soo shuban lahayn ama sidaan websiteskan u bilaabi lahayn firstly oo aan u heli lahayn wax magaranaysaayay ama qaabkan usoo shuban lahayn ayay doonayaan marka. So marka Shalaba Cream horta websitekaas aad buu runtii u faa'iido badnaa. Lacagta magaranaysaa marka hore waxay kusoo shubteen lacagad u gaadhaya marka lacagta laisku qiyaaso 80 170-ka inta kale. Horta marka koowaad waxaa samaynaysaa linkan kuusoo dhigi doonaa muuqaalka daawo sidee Trust Wallet loo sameeyaa lacagna looga saaraa. Muuqaalka markaad daawato waxa kuu fudaanaysa inaad wadadii usoo mari lahayd websiteskan inaad magaranaysaayay aad hesho ama aad kan kalena daawatay ku qorantay sidee Trust Wallet lacag loo dhigtaa loogana baxaa. Marka waxa weeyaan kiimkan sharaxay imkan kutusayay markii aad soo samaysatid si aad lacagta ugu shuban lahayd ugana saaran lahayd ayuu kani ka hadlaya. So marka website waxaa loo yaqaanaa New York Mall ayaa loo yaqaanaa FIB. Sida magan isagana lacag baan doonayna ku shubano isagana Shalba Cream intaa in ka badan ka sameyn doonaa. So marka koowaad meesha ku qoran me ayaan taabanaa, kadibna akoonka log out baan dhahaynaa oo dibadda uga bixi doonaa. Dibadda markaan uga baxana Shalba Cream waxaanu samayn doonaa inaynu mid cusub samaysano. Markii linkigaa soo raacdo halkan buu keeni doonaa optionka ku qoranta sign up baa taabanaysaa. Markii aad optionka sign up ku qorantay taabato, halka email baa gashan doontaa, sidoo kale halkaa password baa gashan doontaa, sidoo kalena security password oo number ah aad gashan doontaa. Invite code-kana markaad linkiga soo raacid ee si toos soo helaysaa. Markii aad intaas samaysid waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay sign up. Sign up macnaha waa isdiiwaangeli dhammaantii. Markii aad dhamaystir register, marka sign up tiraadid, anigu haddaba gudahan soo geli doonaa. Sign in baan leeyahay, account baan ku leeyahay. Markaas gudahan soo geli doonaa, kadib sign in baan leeyahay. Sign in markaan yiraahdo halkan wuxuu nagu saari doonaa detailskiisa hore. Meeshan wuxuu ku leeyahay markaa macnaha inta ugu yaraad marka koowaad waxaa lagu siinaya $88 baa lagu siinaya oo registration gift ah. Minimum deposit inta aad dhiman kartaan waxa ugu yari waxa weeye $12. Inta ugu yaraad la bixi kartaan waxa weeye markaa $2 ama 2 USDT. Kadib meesha ku qoran tahay I know bayn taaban doonaa. I know markaan taabano aynu click siino, waxaa noo soo bixi doonaa Shalba Cream isagii baa inoo soo bixi doonaa ama qaabkiisa kale gudihiisa kale aynu geli doonaa Shalba Cream. Kadib meeshan invite code baa ku qoran, asxaabtaada ka heli kartaa linkaaga si aad haddaad doontid, haddaad doonaysid inaad meel ku paste garaysidid, aad hadhow toole si direct usoo gashid oo website si direct usoo gashid, linkaaga halkaas ka copy garaysanaysaa. Marka intaa sameyso, firstly tallaabada kale sameynaa waxa weeyaan meesha ku qoran si aan FIBs kan u furno. Marka ku qorantay deposit baan taabanaya, copy address baan leeyahay. Copy address markaan dhaho waxaan qabanaya Trust Wallet si toos aan u aadayaa. Waxaan doonaya kusoo shubto insha Allah barkin $70. Applicationka idin sharaxaya marka koowaad lahaa videos soo daawadana sida loo sameeyo waa kaas ee website-ka lacagta laga soo shubanayo ku qoranta Trust Wallet. Muuqaal labada muuqaal waxaan soo dhigi doonaa description sida loo sameeyo, sida lacagta loogu shubto labadaba. Kadib meesha markaan soo galay Tetherkaygii send baan taabanaya meesha ku qoran tahay si aan 70 USDT ugu soo shubto, kadibna aan si aan ugu lacag kale ugu sameeyo. Halkaa linkigan paste ku leeyahay, halkaan waxaan gelinaya 70-kii dollar. Kadib si toos iga bixi doontaa. Markii aan soo diro waxaan taabanaya meesha ka qortay recharge completed. Markii aan taabto recharge completed na halkan bay soo geli doontaa. Markaa $88 meesha marka hore ahayd 158 bay noqotay. Markaa Shalba Cream oo sida ugu jeedo meesha wata halka ku qoran balancegayga. Markii inta aan sameeyo FIB baan furtay, $15 baan furtay. Kan waxa kaa ka dambeeya waxa weeyaan waa $2 oo isagu lacagtiisa waa yartay, laakiin waxaan furtay kan ay ku qoran tahay $15 aan maalin dheer $15 la baxayo. Haddii aan 7 cisho ku jiro, 7 cisho bal 15-ka dollar imisa ay noqon doonaan ayaan eegaya insha Allah Cream, ama faa'iidadii intay igu soo noqonaysaa. Toddoba ku dhufanaa 15 waxay noqotay $105 ay noqotay. $105 ayay noqotay insha Allah Cream 7 cisho haddaan ku jiro oo min 15 aan la baxo. Okay, 105-tii dollar baan eegnaa. Markaan wax ka jarnaa 70-kiini aan soo dhiganay markii koowaad, bal wixii faa'iida inaga noo hadhaya marka toddobaadka ka reebno, toddobaadka inaga la soomaa. Toddobaadka markaan ka jaro, aan toddobaadkii gaar u reebo, waxay soo hadhay $35 oo faa'iide ah oo macnaha benefit ah, oo marka laga reebo 107 toddobaadka marka gaarka laga reebo. Toddobaadka haddaan ku darno waxay isku noqonayaan 175, 105 bay isku noqonayaan. Marka runtii aad bay faa'iido maanta dad ifadhay la baxaysid ama week kasta intaas. Sidoo kale imka haddaan kaasoo kale ku xiga $36 haddaan galo waa FIB 2 lix aan 7 cisho ku jiro 36-ka doolar la baxayo. Kadib bal waxaan eegaya marka imka waxay noqotay $252 haddaan maandhay $36 qaadanayo. Runtiina aad bay wanaagsantay. Marka kadib FIB ayaan taabanaya, kadib meesha ku qortay go to finish baan taabanaya insha Allah Cream. Go to finish markii aan taabto, kii aan furtaan soo galay hadda la soco. Kadib loading buu leeyahay. Loading marka uu dhaho hadda tole Meeshii magaranaysa 158 ahayd waxay noqotay $173 ay noqotay. Kadib meesha ku qoranta withdrawal baan taabanayaa. Withdrawal markaan taabto waxaan ku noqonaya markaa insha Allah Cream Trust Wallet-kayga ku noqon doonaa. Trust Wallet markaan ku noqdo, waxaan soo copy garaysanaya addresskayga si 15-ka imika waxba iguma hadhin, bal lacag ba iguma hadhin. 70kii doolar waa ka wada saaray. Kadib copy address baan leeyahay. Copy address marka taabto, insha Allah waxay ku jira meesha $2 iyo waxay ku jira qaybta USDT ga afar iyo konton cent. 15-ka doolar baan toos insha Allah inoo soo geli doonaa. Marka halkan waxaan gashan doonaa linkigayga marka paste ku leeyahay soo copy gareeyay. Halkan waxaan gashan doonaa passwordkaygii kii lacag la bixista. Markii inta aan sameeyo, imika halkan waxay ku jira, saa ujeedo, $15 ay ku jira oo aynu imika isla markii click siinay oo aan saa kusoo qaadanay, soo geyn garoonay. Marka dee fursado aad badan ba meesha garanaysa yaalla runtii laga faa'iideysan waa wacan tahay. Kii shalay soo dhignaa asxaabta aad bay uga faa'iidaystay. So marka imika 15-ka USDT halkan baan gelinayaa. 15 USDT markaan bartaan geliyo, akoonkayga waxa ku jiray meesha marka hore $2 iyo afar iyo konton cent. 15-ka doolar insha Allah lagu geyn doonaa, bal inay noo tagaan. Confirm aan dhahaya. Confirm markaan dhaho, withdrawal successful buu soo qoray. Meeshii null ay noqotay, wax ku jira haba yaraatee ma jirto oo si toos ah wada baxday dhammaanteedba. Minutes yar kadib ayaan sugi doonaa oo message waxaa sare nooga soo dhici doona shan cream 15 USDT qaybta Trust Wallet. Cidda garanaysa garanaysa. Imika igu soo dhacday 15 USDT, watan waa 4:49 galabnimo. So markaa 15 USDT saas igu soo galay akoonkeena soo galay. Haddii akoonkeena eegno, waan ka heli doonaa insha Allah Black Cream 15 USDT ga ahaa. Waan kusoo noqonaa akoonkeeni. Markaan akoonka imika soo galo, ka fur buu leeyahay pinka. Kadib halkan waan refresh niraanaa. Halkan waxaa ku jira $2 iyo shan afar konton cent, waxay noqotay $7, $17 iyo afar konton cent marka laga reebo garanaysa TRX ka meesha ku jira. Marka so marka insha Allah Cream muuqaalkuna waa kaas. Kii kale insha Allah Cream waa soo dhigi doonaa. Kuwa kale insha Allah kasii faa'iido badan insha Allah waa soo dhigi doonaa. Aadna waa mahadsantihiin.